Come and go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munoonila. Soo dhawaada asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waa ani salaame meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye wax yar aan rabaa inaan iga share garay aan u isticmaalo uurkaaneyto oo aad iyo aad i anfacay. Marka waxaan dhahay, mataqaanaa, asxaabtaada la wadaag, maybe laga yaabaa inay ugu jiraan gabdha uur leh oo u baahan. Insha Allah. Marka waxaa go-aansaday inaan ila share gareeyo hadduu ila yiraahdo. Before oo video gudagalin, waxaa rabaa inaan iga codsado, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelkayga soo baaqanaysid, waxa aan kaa rabaa inaad like ii saartid, shareka, subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina inuu ii ahaado. Insha Allah wuxuu igu dhiirigelinaya more video inaan iisoo suubiyo hadduu ila yiraahdo. Watch hourkayga wax yar ayaa iga dhiman, dadka i gaarsiini karna idinka waayo. Marka waxaan rajeynaya inaad more videoyaasha ii fiirsatiin, anigana waa soo dadaalaya hadduu ila yiraahdo. Okay, hadda marka videoga ayaa gudagalaynaa. Marka waxa aan rabaa, insha Allah, inaan nila qaybsado alaabta uurka aan isticmaalo oo most favorite cake oo ah, insha Allah. Dhulkaana fadhiya because kursi ma ku fadhiisan kari hadda, caloosha kasta waa weynaatay. Marka insha Allah, maxaan dhahay, alaabahay dhan intay i yaalaan agteeda, hal hal ayaan ii tusaaya hadduu ila yaraado inta oo muhiimkii ah aan hadda isticmaalo. So insha Allah hoosna oona descriptionkan hoos waa magacyadooda waan isoo dhigaya, hadduu qof uu ka helo, maybe gabdhaha uur leh oo channelka ku xiran haddii ay ka helaan siday ay u isticmaalaan, lakiin u raadsadaan magacyadooda hadduu leeyahay. Haddii aragtiin ano oo neebsahooyo, is just hadalka badan wuu dhibayaa. So like sometimes haddii aragtiin neef badan gabaxoso, don't mind it, insha Allah. It's just pregnancyga, uurka waayo. Like hadalka badan zaaid badan, wax badan ma hadli kara. Insha Allah waxaa aan rajeynaya intaasna inaa fahantiin. So marka hadda waxa aan sheegayaa kaniinka aan isticmaalo uurka oo vitaminka oo isiiyo oo doctooradeeda markii koow aadaya iisoo qortay. So insha Allah oona kaniimada uurka leh noocyadan waaye. Shaashadan waan iisoo saaraya, intaan iisoo saaraya hadduu ilaa yaraada, haddii hadda arki weyseen. Marka maxaa la dhahay, kaniinkan uur kale wuxuu ugu fiican yahay horta marka aa ko uurka aa ogaata inaa uur leeda, waa inaa kaniina qaadataa. Kaniinada oo ah folic acid aa loo baahan yahay, uu jirkaagu u baahan yahay markaaseeta. So 100% recommended waay, daily inaa mar walba qaadatid waa, subax kasta inaa hal xaba qaadatid waay. So kan, maasha Allah, maxaan dhahay, doctooradeeda ayaa iisoo recommend garaysay and maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye gelatin free waaye, so xaaraan ma aha. So like mid waxay iisoo raadisay oo pork iyo xaaraam ahayn ay iisoo raadisay. So kan amazing waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Subax kasta hal xaba cabaa, haddii subaxay hilmaaman habeenkii cabaa. So kaniinka uurka leh, haddii aad tahay hooyo hadda oo ogaata inaa uur leedahay, kaniinkaa hore ka doono, waa uu ku anfacaya insha Allah, energy badan uu ku siinaya, babygana u fiican yahay. So aadkii aadka u jeclahay asagana oo isticmaalo kareemka uurka waaye. So kareemka uurka, maasha Allah tabaarakallah, inta ayaa niisoo saaraya asagana haddii aa arki wayseen. Sometimes kaamirada si fiican wax ma u focus garaynayso, but inaa arkaysiinaa rajeynaya. Haddii aad arki wayseen, insha Allah waxaa aan isoo saaraya shaashada, inta ayaan isoo saaraya haddii la yiraahdo. Sida uu aragtin wuxuu u yahay kareemkanayt, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu u fiican yahay haddii aa haysatid jeexjeexa. Markaa hooyo tahay, uur aa leedahay, jeexjeex badanaa leeda aa qaadaysaa. Dadka qaarkood waa generic waaye, dadaa leh, dadna ma laha. So insha Allah marka dadka qaarkood ayaa korkooda jeexjeex yahay, dadka kalena ma lahan. So haddii aad tahay qof oo korkiisa oo jeexjeex leh oo u baahan kareem oo marsada marka uurka, kan kareemkaana u fiican aa marsada aniga. Asoo saliidna way jirtaa, asoo caloosha bes loogu talagalana way jirtaa, laakiin aniga hadda noocaana isticmaala. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Subaxii iyo habeenkiina inaa marsatid waayo. Waxa aa ku jiro vitamin E ku jiro, osona waxaa ku jiro collagen. Collagen jirkeena u baahan yahay. Waxaa ku jiro collagen ku jiro, argan oil ku jiro. Also intan waxaa ku qoran wuxuu u caawinayaa inuu reduce gareeyo, inuu yareeyo jeexjeexa korkaaga, saasaa ku qoran. So body lotion waaye oo subaxii mise haweenka loogu talagala inaad marsatid haddii la yaraado. So amazing waaye, maasha Allah. Isagana waxaa rabaa inaan ila share garay suunkaaneeta. Suunkaaneeta asagana, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aa ku xiran kartaa, maxaa la dhahaye, calooshaada aa loogu talagalay inaad ku xiratid. Inta ayaan soo saaraya sawirka suuya, waa arkaysa insha Allah. Waxaa loogu talagalay markii oo haddii aad tahay qof dhabarka xanuunaayo mise socodka oo dhibaayo oo calooshiina markii ay heavy noqoto oo aad u weynaato, markaasayta camal ah waxaa ku xiranaysaa hoostaada ayaa ku xiranaysaa. Waa arkaysin sawirka insha Allah. Hoos ayaa kan ugu xiraysaa, kana ku caloosha hoos kusoo xiraysaa, soo ujeediin.
Dan haddana kanaa kasi kor xirinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxa aan igu tusayaa sawirkiisa ayaa ka arkaysin inta. Marka kan wuxuu u fiican yahay dhabar xanuun haddii haysatid, ana haddii oo tahay qof oo soconi karin oo heavy markay tahay, because suunka camal wuxuu anfacayaa markii 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood oo bilooyinka ugu dambeeya markii aad joogtid oo dhabarkana ku xanuunayo, aan hooyana tahay oo maanta dhan shaqa lagaa rabo, lakino waxaa ku xirinaysaa fanaanada, xirinaysa fanaanadaada korkeeda ayaa ku kor xirinaysaa, maasha Allah. Gurigaan waa ka shaqaysanaysaa, dhabar xanuunka badanna waa kaa yaraanaya. So aniga maxaan dhahay, doctooradeeda ayaa recommended ii siisay, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda waa isticmaalaa, beelo waay. So hadda marka amazing waay, kana isticmaalaa. So suunkana kan waay. Suun kale waxaa haysta oo kale oo jira markii saas u dhashid camal week ada 2 week waxaa isticmaalaa caadi sulwaal. Waxaa jira ilaa kor oo caloosh xoogaa celinaya marka saas u isticmaashid. Iyo maxaa kaloo jiro suun oo asagana 2 week kabacdi markii aan dhal oo joogo guriga, oo suunka oo kale waxaa jira asagana, insha Allah waan ila share gareynaya markii dhalowgeyga soo dhawyahay, oo caloosh lagu xirto oo caloosh inuu celi ay yareyso ay tahay, because caloosh markaa saas u dhashid haddii aad xirin marka oo si ay ku yaraato way adag tahay. So sidaas darteeda, maasha Allah tabaarakallah, atin kan xitaa in la isticmaali karo saas muu ogi, laakiin kan hadda waxaa waaye markaa uurka leedahay oo ku sibiran inaa aad isticmaashid, insha Allah. My most favorite kayga kalena kan waaye. Ujeediina umaleeya banoonigaanayta oo saan u weyn oo circle-ka ah, asagana sawirkiisa intaan isoo dhigaayo, maasha Allah. Banoonigaanayta wuxuu uu ku fiican yahay, aniga waxaa haystaa pelvic pain waxa la dhahaya, lug ayaa xanuunto markii cabaar istagnaado oo shaqada iga badato waaye. Markaasayta, maasha Allah, pelvic painkan waxaa keenaya sometimes musclekaaga aa isla soconin, hal muscle aa ku move gareynayo kan kala taana waxaa ku imaanaya marka aa urka leedahay. So aan markaan urka leeyahay pelvic pain waxa la dhahaya haystaa oo xanuuna. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, doctooradeed waxay dhahday ballkan soo gado. Ballkanayto subaxii exercise aa ku suubiyaa before oo shaqo mise wax aan gelin. Also wuxuu u fiican yahay dhaloogaaga marka la gaaro, maxaa la dhahayo, 8 bilood mise waxaa 8 bilood aakhirkeed markaa ku jirtid, waxaa suubin kartaa subax kasta oo ku budboodi kartaa siduu uu kaaga caawiyo foosha iyo ilmaha inay hoos usoo degaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asagana amazing waa ballkaneeta, maasha Allah tabaaraka Allah. So yeah, ballka saan uu egyahay. Marka dhashid kabacdan exercise waa kusoo bini kartaa. So laba goora buu ku anfacaya asiga, maasha Allah. Marka haddana waxaa waaye, insha Allah, waxaa kan waaye asagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ujeediin kan saan waaye, mas camal qoortani soo saaraha. Kan wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye pregnancy na pillow waaye oo barkin lagu seexanayo marka uurka leedahay. Sawirkiisa inta ayaa niisoo saaraya hadduu ila yiraahdo. Barkintaaneet waxay ku fiican tahay haddii aad tahay qof oo hurdaynin haweenkii, support ay ku siinaysaa, insha Allah. Waa arkaysin sawirka marka inta niisoo saaro sidii ay naagta ugu jiifto, maasha Allah. And then also soft waaye wallah, maasha Allah. Sida as barkintan u keensaday, alxamdulilah, si fiican oo hurdaa maahan. Amazing waaye barkintaaneeta, soft waaye, maasha Allah tabaarakallah. Ani aad iyo aad ugu helay, my most favorite keyga waay, waxa ugu jeclaa hadda intaan dhan aan ila share garay, wax oo mar walba daily isticmaalo waaye. Kan caloosha waa ku xirtaa markii oo dhabarka isoo xanuuno. Exerciseka ballka waa suubiyaa mar walba lugteeda markay xanuunayso, maasha Allah. Kanna haween kastoo ku seexdaa, ka waa ku seexani kartaa haddii tahay qof oo mar waliba, maxaa la dhahayay, editing suubiyo mise oo computerka ka shaqeeya camal, oo haddii oo sariirtaa markii joogtid oo isku soo laabi kartaa, waa dhex gali kartaa, dushaada support ayuu ku siinaya. Dadka qaarkood waxaa arkay markii aan soo gadanayo dhahayeen wuxuu u fiican yahay also back pain haddii haysatid. Waxaa maqlay gabdha oo comment kusoo qoray dhahayaan only ma aha inaa isticmaashid markaa uurka leedahay, waa isticmaali kartaa haddii aad tahay qof mar walba oo dhabar xanuun haysto. So marka maasha Allah tabaarakallah, kan maasha Allah beelo waay, pregnancy pillow waay, saan waay, asa dhan soft waay. Haddana waa dhaqi kartaa, sinyeer uu leeyahay, hadduu wasaq noqdo waa iska dhaqaysaa. Marka amazing waay, ujeedino mascama asdhan saan waay, ujeedido sariirtaada dhigana ya. Marka maxaa dhahaa, iska dhiga culays waa kasto. Marka asxaabey, aan waxaa rabay maanta intaan la inaan nila share gareeyo intaan aan isticmaalo uurkeyga hadda right now, waxyaalaha aan isticmaalo ay kamid yihiin. Marka waxaan dhahay asxaabtaada laga yaabaa abaayaal uurla inay i fiirsanooyiin, u baahan yihiin. Waxaan dhahay marka insha Allah la share gareey. Haddii aa rabtid ina alaabahan soo gadatid, ana Amazon kasoo gaday, but laakiin this hoos.
Meesha descriptionka aanii dhigaayo magacyadooda, meesha aad aragtid ayaa ka raadsani kartaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yaraado, meelaha wax aad ka gadatid. Marka waxaan aan rajeynaya videogaanayta inuu aad oo nii anfaco. Haddii uu videoga aa ka heshiin, aan ka ogaada like-giisa, like badan ii saar, insha Allah. Shareka, subscribe-ka iyo commentigana dhinaciina aada, insha Allah. Videogan maana videoskan inta iskul kulmaan, waxaan ii leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.